Gobolada dalka Soomaaliya geeka Swiilankeedii maalinta Ciidulfidriga iyoona munaasabadooyin shalgadisa ku dhan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Wariyaasheena kashalson gobolada dalka ee warbixinooyinkun degmooyin jaanin ku direen.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn loogu dabaaldegay maalinta munaasabadda ciidda, iyadoo inta badan la aragay maktab iyo hamba iyo meelo ku baxsan magaalada. Maalinta Ciidulfitriga iyo inta badan mayba lagu dabaaldegay caalamka. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland mayba iyo qayb ku haytay magaalooyinka sida weyn loogu dabaaldegay munaasabadda ciidda, iyadoo bulshada ka dhaqan magaalada Hargeysa intiyo badan iyo damaashaadan ka baxayeen magaalooyinka Boorama, Burco, Berbera iyo weliba Wajaal oo ku tirsan Somaliland. Telefishinka Koonfur Galbeed yaan ku wargelinta mikrofonka isla dhaqaada bulshada ka dhaqan magaalada Hargeysa hana soo su'aal ku weydiiyay si iyoon ka faraxsanyiin munaasabadda maalinta ciidda.
Waa Faalmo Cabdiraxmaan, waa maalin ciida. Waxaan ku faraxsanahay, maxaan idhahay, ciidda noo soo gashay, ciidda Ramadaana. Waxaan salaamayaa dhammaan faamiligeyga, dhammaan hooyaday iyo aabahay, waalidiinteyda oo dhan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sawaad Cabdi Yuusuf. Maanta waa maalin ciid oo wanaagsan. Waxaan salaamayaa dhammaan carruurteyda, aabbaha iyo hooyaday iyo ummadda oo dhan Soomaaliya. Ayay waa ciid wanaagsan maanta.
Dhinaca kale, Siciid Hagaa Afrax, Mahad Jaamac Koronto oo ay barayaal saxaafadeed oo suwiinlunku kasoo guutaan dalka yamayba kala kulmay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa iyagoo dareen joo farxadeed ee maalinta munaasabada ciidiyo la wadaagay bulshada Soomaaliyeed meel walba iyo rogaan, gaar ahaan bulshada ka dhaqan magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, waxaan leeyahay ciid ulcaafiya, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay baa mahadle. Waxaynu joognaa oo videogan ku duubaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Ambassador, oo runtii ay ka jirto maanta dadweynihii intii u dhoweyd hoteelka ay ku ciidayaan. Waa ciid aad u wanaagsan. Waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan asxaabta inta imuuq taqaana iyo inta aan friendska ka nahay social media iyo magaaladii aan ku dhashay Jowhar ahayd dadka joogan waan salaamaya. Runtii waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo dadka tahniyadda u diraya ciidda darteed, gaar ahaan TV-ga Koonfur Galbeed. Waan salaamayaa dhammaan shaqaalaha iyo agaasimaha shaqaliyaha, si gaaran u salaamaya, iyo asxaabta reer Baydhabo oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ha nagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo waddanka oo nabad noo noqdaa oo meel kasta qof walba farxad maaragtay ku dheehan yahay, uu jecel yahay inuu si wanaagsan ula qabsado howlaha isaga markaa hor yaala. Waxaan jecelahay runtii, aad uma aqaan, laakiin fahamku waa aad buu iigu sarreeyaa ku hadalka, maadaama TV Koonfur Galbeed mayga ku baxo. Waxaan rabaa hal kalmad inaan ku tuurto meebaleeraay meelun way salaame dadka oo af mayg hadalow. Way meelo ina rooga dad badan oo may oo si feelinka saayan madonhe sin salaamo haaye lan oo mahadle erow oo aad injeeli in afkan ku doogo yaa ilfadheeda, laakiin usuga halle kase hal duule kase oo ah may fadayt. Marka insha Allahu tacaala eeda eeda mahadsantiin, sin salaamo haaye, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhair.
Wayba salaamaay reer Arlaadi, reer Baay iyo Bakool iyo reer Baydhabo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiina barwaaqo, sanadkiisa barwaaqo ku gaara. Hargeysa roogne sifaylan ciidne. Waxaan leeyahay dhammaantiina ciid wanaagsan, saasoo kale aan idiin rajeynayaa. Magacayga Maha Jaamac Koronto weeye, waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa. Ciid wanaagsan reer Koonfur Galbeed iyo TV-ga Koonfur Galbeed.
Munaasabadda maalinta ciidda inta badan way lagu xusay caalamka. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland mayba qayb ku